Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qeyb qaato qayar ka tirsan wadooyinka magaaladaasi oo dayactir u baahan, sida uu ku sheegayo warbixinta soo socota wariyahayaga Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka soconaya mashruuc loogu magacdaray Iskaa Wax U Qabso, mashruucaas oo lagu dayactirayo wadada hilboolaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle, laguna mahad celinayo hay-adda DRC oo iyadu dhistay 1 kilomitir iyo badh waddadaasi oo iyadu je iyo haatana dayactir ballaaran ku samaysay. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo, cuqaasha, isimada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu halkaasi booqday oo shaqadu ka socotay. Waxaanu garaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil.
Shacabka nagala qabatay oo i horeyso hay-adda DRC oo noogu deeqday dad tiradoodu ay gaadhayaan 129 qof oo shaqaalaha oo waddadan ka shaqeeya, kana shaqaynayay 3 bilood, iminka gacanta ku hayay. Kale oo ay noogu deeqeen lowdharka waddada la dhigay oo dhagaxa iyo ciiddaba ah oo ilaa 35 lowdh gaadhaya. Gebi ahaanba hay-addaa waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsatada reer Buuhoodle oo waddadan si fiican nagala gacan qabatay markii aanu isbeddelka haddaanu nahay golaha deegaanka iyo shacabka oo na garab taagan. Markaanu waddadaa asaasnay bishii koowaad aanu ka soo bilownay. Kaloo gebi ahaan u mahad celinaynaa shacabka reer Buuhoodle, sida shirkadda Alfadli oo dhismaha oo nagala qayb qaadatay waddadan, gacan weyna naga siisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsada Qoor Madoobe Mahad Magan.
Iyo Yuusuf Axmed Dhicis aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Yuusuf Axmed Dhicis waa ninka hay-addan watay, waa nin magaalada quful ka jabiyey, DDG buu sabab u ahaa, DRC na isagaa keenay. Aad iyo aad baan Yuusuf ugu hambalyanaya, aad iyo aad geesinimada cad ee uu muujiyey gobolka Cayn ee uu waxqabadka ugula taagan yahay habeen iyo maalin. Yuusuf aad iyo aad baan iyo tiinkiisaba aan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo halkan iyadana aan baaq uga jeedinayaa daljoog iyo dabajoogba reer Buuhoodle, gobolka Cayn dadka u dhashay. War dadku markuu isku tashado waxbaa soo baxa. Iminka dadka 115-ka qof ee awooddoodii hay-addu midaysay waxbay ka tegayaan maanta, raad bay ka tegayaan. Waad aragtaan waddada dhagax baanu ku guraynaa, wax dhagax hay-addaa bixisay, waxna annagaa raadino magaaladaanu ka keennay. Insha Allah iyagana waxaanu aad iyo aad ugu baraarujinaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Naqaya hay-adda haddii Ilaah kuuroo yahay DRC ee haddii Ilaah kuuroo yahay shaqadan kuntay, ee haddii Ilaah kuuroo yahay golaha deegaanka, ee haddii Ilaah kuuroo yahay hawlka haddii Ilaah kuuroo hawlgelisay, ee shaqadii gacanta lagu hayo, ee markii horena wax noo qabatay, haddana waxqabadkeedii la wado, ee haddii Ilaah kuu rumeeyo aan lagala hadhin, taasna waa u mahadnaqaya.
Ayaan maxay ahaydtay naga maqan. Waxaan jecel lahay in hay-aduhu ay kaalinta aanu ku leenahay qaataan oo dadka ayna soo gaadhsiiyaan. Taa intaas kaga baxay. Tan kale, qurba joogta waxaa halkan ka muuqata dadka deegaanku in ay dadaaleen ayaa halkan ka muuqata. Halkan maanta waxaa iskaa u qabso ka shaqaynaya oo indhihiinna aad ku aragtaan hooyooyinkii oo guryahooda ka soo baxay ayaa dhagax jebinaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa in aad hawshaa ka soo qayb qaadataan. Hawshaa inaad ka soo qayb qaadataan ayaa la doonayaa.
Waxaa gabadha halkaa taagani waxay u soo dibadbaxday, waxay ka shaqaynaysaa horumarka waddooyinka, in dadkii meesha uu taagan yahay hore uga dhaqaaqo. Waxaanu mahad aanu aad iyo aad, Ilaahay baa mahad lehay, iyagana aanu gacan iyo mahadsiin u siinaynaa hay-adaha beenta loo sheegi jiray ee la odhan jiray lama geli karaa halkaa, ee noo yimid, ee na soo aaminay, ee wax noo qabtay, qaybo ka midii wax noo qabteen, ee arkay in aan naloo iman karo oo aanan cid wax yeelayn. Inta labaad, golaha degaanka, gole degaan oo fiican baa meesha noo ah. Golaha degaanku waa shaqaynayaan, shaqo wacan bay hayaan, way mahadsan yihiin, iyagaanu taageersannahay. Golaha degaanka haddaannu ismada nahay waa ku aaminsannahay magaalada dhexdeeda waxa ay ka wadaan.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.